Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda dhexe waxa ugu baaqay in si deg deg ah looga saaro ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa si adag u cambaareeyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, kaasi oo sheegay inuu gaf u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Francisco Madeira ayaa kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhowaan qabsoomay ka sheegay, isaga oo ka hadlayay arrimaha Jubbaland, in madaxweynaha Jubbaland uu la heshiiyey xubnihii mucaaradka ee beeshiisa keliya. Ha yeeshee hadalkaasi ay ka caroodeen dadka shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in falkan uu ku kacay Ambasador Francisco Madeira uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowda Afrika, sidaasi darteedna ay furi doonaan gal dacwadeed ka dhana wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in si deg dega dalka loogu musaafuriyo Francisco Madeira, kaa uu gaf u geystay, kaa uu u gafay midnimada Soomaaliya.
Ninka u qaabilsan African Union Soomaaliya xadgudubka uu sameeyey ma aha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts, maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission oo Soomaaliya ah. AU in loo isticmaalo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, la saftaan siyaasado gaar ah, la saftaan qabaa'ilo, la saftaan kooxo, waa markii koowaad oo ay dhacdo. Waxaanan usoo jeedinaynaa in tallaabada ku habboon laga qaado si loo safe gareeyo magaca African Union, ayna u soo noqdo credibilitygii iyo neutralitygii lagu qabay sida ay usoo noqon lahayd. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay door muhiima ka qaataan hawshaan sidii loo gaadhsiin lahaa meesha ay mudan tahay, Francisco Madeirana waddanka looga saari lahaa sidii diblomaasiyiintii ka horreeyey oo sameeyey wax ka sahlan waxa uu sameeyey Madeira. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, way jiraan siyaasiyiin ama politicians Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhaha, reer Jubbaland oo concern qaba, waana albaab furan oo aan raadinayno inaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbalandna ay qayb ka noqoto dib u heshiisiintaas. Albaabku waa furan yahay, waana sii wadaynaa inaan cid kasta, waana isu iman doontaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan rabaa appealkayga kale inaan u diro madaxweynaha dowladda federaalka ah, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inuu qaato doorka kaga aadan hogaaminta dalka, isu keenidda xilligan adag ee doorashooyinka heer federaal loo dareerayo, xilligan adag ee waddanka coronihu ka jiro, caafimaad ku liito, xilligan adag ee fatahaaduhu jiraan. Waxaan usoo jeedinayaa in uu qaato leadershipkiisa hogaamineed, uuna isu keeno shacabka Soomaaliyeed ciddii, maxaan ku idhaha, wax kala tabanaysa. Waxaan usoo jeedinayaa inuu ka hortago sidii horeba uu sameeyey oo uu, maxaan ku idhaha, diblomaasiyiin dalka uga saaray, inuu si deg dega dalka uga saaro Madeira, uu si deg dega uga saaro isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran. Taasaan usoo jeedinayaa. Reer Jubbaland waxaan usoo jeedinayaa inay gacmaha isqabsadaan. Ma dhici karto in ajaaniib soo faragelisay ay wax u dhinto, ma dhici karto inay cid kale ay faragelin ku samayso. Reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay isu yimaadaan oo ay xalliyaan waxyaabaha dhexdooda ah. Jubbaland maamulkeedana waxaan usoo jeedinaynaa inuu albaabka furnaado, ayna raadiyaan qof kasta oo meeshii loogu talagalay ay ku raadiyaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Faylka maxkamadda Madeerana iyo African Unionna waa in laga furaa meel kasta oo ay joogaan community-ga magacooda lagu mention gareeyey Security Councilka. Waa in maxkamadda la furaa. Appealkaasaan usoo jeedinayaa, ka codsanayaa communitygaas si aysan u noqonin albaab furmay oo, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali loo wada isticmaalo, maalin walba aan qoys meel gaara lala gelin. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.